Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa barnaamijkeeni nutritionka iyo dietka, cuntada iyo nafaqada, ee mar walba aan uga hadli jirnay cuntada iyo caafimaadka, in aan idinla wadaago su-aal xaqiiqdii aada iyo aada muhiim u ah. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay cabitaanka shaaha, waxayna ku saabsan tahay si gooni ah qaabka ugu fiican ee shaaha lagu cabi karo muxuu yahay. Waxaan ognahay bulshadeynu in ay yihiin bulsho aada iyo aada shaaha u cabta. Mar walba waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga maalintii haddii 2 koob oo shaaxa ama ilaa 3 koob oo shaaxa uusan cabin, ay maalintaas ku adag tahay. Marka waxaan jeclahay in aan idinla wadaago talooyin yaryar oo ku saabsan xagga shaah cabitaanka. Waayahay, waa u nimaano casharkeena maanta. Sidaan soo sheegnay, waxaa weeye qaabka ugu wanaagsan ee lagu cabi karo ama lagu cabo shaaha. Waayahay, kan koowaad, casharka koowaad aan ila wadaago, aan rabo in aan idinla wadaago, waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay shan. Casharka dhan waa shan talo wey. Marka shantan talo ee soo socda ayaan rabaa inaad mar walba ku camal fashaan, maskaxda aad ku haysaan, aada dhaqan gelisaan marka aad shaaha cabaysaan. Waa qaabka ugu fiican ee anigu aan arkay. Yacni waxa weeye marka aan shaaha la cabayo, qaabka anigu aan u cabo waayo, qaabka dad badan aan kula taliyey oo successful ama ay ku guuleysteen weye. Marka qaabka ugu horeeya waxa waaye, shaaha markaad cabaysid sonkor ha ku darin. Absolutely, sonkor ha ku darin shaaha markaad cabaysid. Sonkorta waan ogsoonnahay, dadkeenu way adag tahay in ay ka dhaadhacdo shaah sonkor la-aana sidee lagu cabi karaa? Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, sonkorta cad dhibaatada jirkaaga ay u keenayso waa dhibaato aad iyo aad u weyn, dhibaato aan soo koobi karin waaye. Dhibaato waxa weeye hadda dhaqaatiirta adduunka joogta oo dhan ay ka sheegayaan ama ma garanaysaa ay dadku kala talinayaan inay iska dhaafaan. Shaaha waa meelaha ugu fudud ee dadkeenu sonkortu ay kasoo gasho. Sonkortu dhibaatooyin fara badan bay sababtaa, waan kasoo sheekeynay dhibaatooyinka ay sababto. Yani waxa weeye wax laga sheekeyn karo ma aha. Marka maskaxda uma fiicna, jirka caadiga uma fiicna. Yani waxa waaye marka mar walba sida ugu fiican waxa waaye sonkorta in aadan ku darin shaaha. Haddii aad rabtid shaahaaga wax kuu macaaniya, dad badan waxay rabaan shaahooda in loo macaaniyo. Haddii aad rabtid shaaha wax kuu macaaniya, waxaa fiican malabka organiga oo kale ah ama malabka asalka ah in aad wax yar ku darsatid. Marka waxa waye dhibaatada sonkorta maanta kama sheekeynayno, sababta wax badan baa ka sheekeynay, laakiin talooyinka xagga shaah cabitaanka ayaan jeclahay in aan idinla wadaago. Talada koowaad waxa waaye, ha ku darin shaahaaga wax sonkor ah. Talada labaad waxa waaye talo iyadana dad badan, dadkeenu badana ay sameeyaan, laakiinse dhaqaatiirtu xagga nutritionka iyo dietka ku takhasustay khilaaf weyn ayaa dhexdooda ka taagan. Cilmi baarista ugu dambeysana waxyaalaha ay ka tiraahday waa idiin sheegaya. Waayo, ha ku darin shaaha markaad cabaysid, ha ku darin caano, caano ha ku darin. Weliba dadka qurbaha joogaan la sheek u sheegaya, dadka Maraykanka iyo North America iyo Europe iyo Canada iyo jooga, waxa weeye shaaha waxaa fiican markaad cabaysid in aadan caano ku darin. Sababta waxaa waaye, shaaha madow ama shaaha greenka ah, shaaha sidiisaba maadooyin fiifiican ayaa ku jira oo waxa weeye u fiican wadna xanuunka oo kale iyo cholesterolka oo kale iyo yani waxa waaye weight losska xataa ugu fiican yahay shaaha green teaga ugu sii fiican ama shaaha cagaaran. Laakiin shaaha madow xataa maadooyinkaas waa laga helaa. Maadooyinka qaarkood waxa waaye kansarka ay la dagaalamaan. Maadooyinkaas dhaqaatiirtu waxay ku leeyihiin haddii shaahii caadiga ahaa aada caano ku dartid, maadooyinkaas in ay kuu faa'iideeyaan ayay meesha ka saarayaan. Marka way fahanteen aan u malaynayaa. Maadooyinkaas ayay meesha ka saarayaan in adiga ay ku anfacaan ama ay kuu faa'iideeyaan, sababto ah kuma soo gaarayaan anfacoodii, caanihiiba hor istaagaya. Dhaqaatiirta qaar oo fikraddaas aan qabin baa jira oo dhahaya caanaha faa'iidooyin kalaa laga helaa, calcium baa laga helaa, Yani waxaa waaye proteina laga helaa. Laakiin dhibka waxa uu ka taagan yahay markii shaahii iyo caanihii la isku daray. Caanaha gooni waa u cabi kartaa, cid kuu diidan ma laha. Waan ka hadli doonaa si gooni ah mar kale. Laakiin shaaha iyo caanaha markay isfalgalaan, yani maadooyinkii qiimaha badnaa ee fiicnaa ee shaaha uu lahaa ayaa meesha ka baxaya. Marka cilmi baarista hadda la sameeyey dhinacaas ayay waxa weeye u badanayaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga ka shaksi ahaan, haddii aad yani waxa waaye ku qanacday in aad yani shaah aad ku darsatid caano, in aad magaranaysaa inaad iska yaraysid ayaa fiican. Tala ahaan aniga faa'iidadeeda saasaan arkay, dad badanna markaan la taliyay ku faa'iideen. Haddii yani waxa waaye aad ku darsatid, iska yaree inta iska yareyn kartid. Laakiin taladeeda aan siinaya waxa waaye ha ku darin shaaha caano marka aad cabaysid shaah. Laakiin waa kuwa caddeeyey waxay dhaqaatiirta mataqaana ay ka dhexeen dhaqaatiirta nutritionka iyo dietka. Waaye talada saddexaad waa tala xaqiiqdii aada u fiican. Tan waxay ku saabsan tahay faa'iido badan inaad ka helaysid shaahaaga markaad cabaysid haddii aad ku darsatid liin dhanaanta. Liinta haddii aad ku darsatid ama liin dhanaanta, faa'iidooyin fara badan ayaad ka helaysaa. Subaxii alaasaydi markii aad soo kacday, haddii aad reero shaah tahay, so alaasaydi markaad soo kacdid, yani waxaa waye shaahii caleenta markaad ku darsatid biyihii kululaa, waxaan soo sheegnay sonkor inaad ku dari karin ama laga fiican yahay inaad ku dartid. Yani waxaa waye shaahii kululaa caleenta markaa ku dartid oo ama wax yar aad u sugtid 5 daqiiqa ilaa inta ay isla falgelayaan, kadib liin dhanaan aad ku darsatid. Liin dhanaantu faa'iidooyin aada u fara badan ayay leedahay. Hadda ka horna waan kasoo sheekeynay, faa'iidooyin fara badan baad ka helaysaa shaahaaga markaad liin dhanaan aad ku darsatid. Marka taladaas waa talada saddexaad. Yani waxaa weeye dhiigkarka ayuu u fiican yahay, dhiiggaaga inuu si fiican u socdo ayuu u fiican yahay, calooshaada iyo digestionka iyo ma garanaysaa maalintaas musqushaada inaa aadid oo waxa weeye si fiican u socoto ayay liinta u fiican tahay. Hilibka zaa'idka ee jirkaaga saara haddaa rabtid inaad iska ridid, liinta waa iskaga ridi kartaa. Weight losska waxay yidhaahdaan waa u fiican tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan liinta waa laga faa'iidaa. Talada afraad waxa waaye markii aad shaaha cabaysid waxaa fiican inaad zanjabiil aad ku darsatid. Zanjabiisha faa'iidooyinkeeda kole hadda kahor waad maqasheen, faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Shaahii marka waxa waaye shaahii kululaa ama shaahii madooba ama kii cagaarka ahaa, markaad biyo ku karsatid, liindhanaan aad ku darsatid, zanjabiilna aad ku darsatid, faa'iidooyin xaqiiqi aad iyo aad u fiican oo muhiim u ah ayaa laga helaa. Waxa waaye zanjabiisha faa'iidadeedana mar kale aan ka hadli doonaa, laakiin si gooni haddaan ula hadlo intii hadda aan soo sheegnay in ka badan bay leedahay oo faa'iide ah. Marka aad ba u fiican tahay zanjabiisha iyo liindhanaanta haddii aad shaaha ku darsatid subaxii ama galabtii ama waqtiga cabaysid. Waayahay, faa'iidada ama talada shanaad waxa weeye mar walba isku day in aad cabtid, yacni waxa weeye green teaga ama shaaha cagaaran inaad cabtid isku day. Isaga ayaa ka faa'iido badan shaaha madowga ah ama black teaga ee badanaa anagu aanu cabno, isaga ayaa ka faa'iido badan. Shaaha cagaaran haddaa heli kartid, caleenta cagaaran ayaan ka wadaay, green tea baa ku qoran, waad arkaysaa, ma dhaafi weynaysid. Yani waxa weeye isaga ayaa caleentaas ayaa ka faa'iido badan, kana fiican, ka anfac badan waxa weeye caleenta kale ee madow ee mar walba maqaaxiyaasha aan ku karsanno ama guryaha aan ku karsanno, aan badana aan cabno. Marka shantan talo ee ku saabsan qaabka ugu fiican yani waxa weeye shaaha lagu cabo waa su-aal mar walba dadku ay weydiiyaan, laakiin waxaan jeclahay casharkan si kooban in aan uga sheekeeyey oo aad fahanteen. Marka mar walba insha Allah maskaxda ku haya, ku dhaqma, ku waxa waaye celceliya, xusuusnaada. Waxaan hubaa insha Allah faa'iidooyin fara badan in aad ka heli doontaan. Anigaa isku arkay, dad badan baa isku arkay markaan u sheegay. Insha Allahu tacaala wax faa'iido fara badan baad ka helaysaa casharkan. Intaan casharkan casharka xiga aan iskaga arki doono, waxaan jeclahay inaad dadka la wadaagtaan, dadka walaalihiin ah, yani waxa weeye dadka saaxiibadiin ah inaad lasii wadaagtaan baan jeclahay. Inta aan casharka xiga iskaga arki doono, waxaan kaga tegayaa sidaas salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.